Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan idinka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan. Maanta sheeko yaroo waaliya idiin hayaa oo hadda kahor igu dhacday, aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Saaxiibada nagu cusub subscribe-kooda ha igu dhiirigeliyaan. Saaxiibada maalin walba sida joogtada iigu xiran oo maalinta YouTube-keyga aan bilaabo ilaa hadda ila socdo, saasaa idin leeyahay, aada umahadsantiin saaxiibayaal. Intaani inka badan inay gaarsiisiin waa rajeynaa. Shantii kunna jidka noogu soo jirtaa, coming soon. Muuqaalkan dhammaantiina like saar, aada umahadsantiin. Sheekadayna gudagalaynaa. Haddii sheekadan oo kale ama qisadan oo kale ay kugu dhacda, qaybta commentiga waa noogu soo reebi kartaa. Sheekada horta waxay u dhacday 2013-dii. 2013-dii sawirkii aan galay ama muuqaalkii aan galay waa kaas, saasaasa dhuwey u ahaa. Waxaa hubaal ah qofku markuu almiiteenaayo inuusan jirkiis wax faada hartu yeelanaynin. 2013-da waxaan jeclaa banooniga basketka inaan dheelo, basketballka aan dheelo aan jeclaan jiray. Marka anigana dhirirkeyga waxaa waaye mitir iyo 60 waaye. Banooni basketkan waxaa loogu talagalay dad dheerdheera loogu talagalay. Okay, iskoolaan dhiganaa, subaxii subaxley ahaan jir, subaxda guriga hal saacaan ka baxaa. Markaan baxaayo marka marmar waxaa sameyn jiray baasajeeriga ama geedka lagu almiteenaya gabdhaha jirka dhab oga dhigaya iyo kabahey buudka iyo ileen handbag inaan qaato waa meela almiita u socdaa dhihi kara, moogtahay hortay aabey waa ka qarinoyaa. Marka subaxda saa u baxdid, iskoolka 6 saaca laga imaanaa. Marka macquul ma noqonaya, almiitadan waxay bilaabanaysaa 8 saac ay bilaabanaya, macquul ma noqonayso. Marmar waxaa sameyn jiray iskoolka markii oo aan ka soto guriga imaanaa, 6 saaca imaanaa iyo bar, waa qadeyna, waxyaraa cunaa, anoo qalbiga ka walwalsan ama almiitada ku dhaaftaa ama lagaa tagaa ama lagaa yeelaa ama cabaara indhaha isku qabana. Markaa indhaha guduusto dhac, xijaabaa xiranaa, kabahaygan jaabka ku qaadanaa, yey waa baxaano. Hooyaday 3000 ku qaadanaa, 4000 ka qaadanaa. Bajaaj ma jirin jira, BL la raaci jiray. Marka dhay waxaa tagaa laba garoona marka gabdhaha ay ku almiiteen jireen. Garoon wuxuu ku yaalaa Heegan, garoonka basketka gabdhaha. Garoonna wuxuu ku yaalaa Dugsi Sare Banaadir, hoolka James oo salaxa ah. Cidda taqaano intaha igala soo hadasho. Wuxuu ku yaalaa markii la dhaafo Hoyga Xamar, markii sis loo dhaafo ku yaalaa. Waxaa waaye garoon oo waxaa waaye afar iyo afar afar, waxaa waaye afar ciyaartooy boortiyoorigood ay galaan wiilasha, salax shamiite eh waa. Marka isbuuci shanta beri, Khamiista Jimcaha markii laga saaro, 3 maalin waxaa ku almeeti jirnay garoonka ku yaalo Heegan oo gabdhaha. Saddexda maalin oo kaloo soo hareysana maamulka Heegana waxay taleefon usoo diri jireen garoonkan oo Dugsi Sare Banaadir. Waxaa haysan jira marka oday la dhaho James, inuu nool yahay inuu dhinta ma aqaanay, wiilashiisana meesha maamul ay ka ahaan jireen. Waa lasoo wacaa, gabdhahaasaa ku imaanaya meesha almiitada ku qaadanayaan 2 saac ama 3 saac. Hayo waayahay, anagoo almiitada ku jirno banooniga dheeleeda, waxaa la ogaanaa wiilal saacadaa lasku qabtaa, waa la kireeyaa. Marka loo maalinta dambe ayadoo oo meesha lagu jiro oo anagoo dheeleena wiilal la imaadeen, waa uga soo baxnay. Wiila lugta ka dhaawacmano. Marka wiil lugta ka dhaawacmay, anaa booskiis idiin buuxinaya dha, anaa booskiis idiin buuxinaya walaale. Waxaa booskiis noo buuxo karti malaane, meel laga fadhiisay ay dheheen. Kubadda cagtana waa jeclaa markaas. Bes labadaas garoona ku almiitey jirna saaxiibayaal. Serious oo waxaa idinkaga hadlo, walaa inaan been idiin sheegaynin. Gabdho badan oo haddeerta xataa gabar Suheys la dhaho oo inay meelahaas aada aan jeclahay, Weris gabar la dhaho, Leyla Qara gabar la dhaho, waa badneen. Adi tiim badan ahayn, gabdho badan ahayn. Adiga sheekada waxay soo socotaba oo qarsoonidii almiitadii aa ku wadno, aa ku wadno, aa ku wadno, aa ku wadno. Maalinta dambe waxaana la dhahay gabdhahan waa la qaadanayaa, 6 bilood oo koorso oo la xareynaya loo soo bixinaa. Waxaa idinla wareegayso kooxda oo football, kooxda basketballka ee gabdhaha ee Heegan, maadaama garoonka dowladda ee leedahay Heegan aan ku almiiteyneynin, gabdhaha Heegan la ahayn mo. Waxaana la yiri marka toos marka gabdhahan dowladda la wareegayso, 6 bilooda waxaa la siinayaa koorse ah si ay usoo baxaan ayaga oo macnaha oo professional ah. Okay, mugdiko waa shakab hadda waa mahohe. Marka Soomaalida ama Africa waxaan kala yaabay qofka markuu yar yahay wuxurow ma loo sameynaa. Qof waxaa arkay inuu music barto jeclaa arkaysaa, waalidkiis garab ku siinaa. Qofa wuxuu jecel yahay dabaasha, qofa wuxuu jecel yahay feerka, qofba wuxuu jecel yahay adduunka, wuxuu jecel yahay qofka uu helaa. Ani masiibada meesha iga qabsatay inta waa marka gabdhihii waa la xareynaa haddii loo ilaa anaka gabdha yaraan ahay, waalidiinteena in ay ogolaadaan soomaa. Waa hooyaday u imaada. Hooyo waxaan dhahay, hooyaday marka waa dareentay inaa maalinba meel aado, laakiin aabbahay mar walba guriga ma joogo mogta. Hooyo waxaan dhahay, gabdhaha la xariinaya basket inaa iga reebti ma rabo. Gabdhahaas 6 bilood ay xareysnaanayaan. Basketka aada u jeclaa marka maskiina ahay, gaabeyna waa ahay, mitri 60 ah. Hooyo, gabdhahaas ha iga reebin. Markaasay tiri waa lagugu daraa. Aabaheeyaa la wacay.
Wuu noo imaaday. Gabadhan waxaa lahay waxay rabtaa inay basket gasho, waxay rabtaa. Aabbe wuxuu wax ma idiin sheegaa, shaqalaana idinka badatay, dulmigan adiga hooyada isku soo raacdeen, meel igala fadhiista. Hooyadee shiblee dhahday. Aabbe markuu igu habartay waa isku calool xumeeye, xaf iyo go' ay la tiriye, heegana iga tuurtee, gabadheeda waaye, waa ogolahay in loo qoro, hala qoro. Sidii la igu qoray, waa la isxareyna haddii la dhaho oo 6 bilooda xaree lagu xareysnayna oo lagu dhaho khamiisi jimca bisaa lagu soo fasaxaa. Marka gurigiina imaanee aabbe marka mii arkaayo mii weenaayo inuu guri ka maqanahay, waaba kanaabo. Meeshii waa nagula xareeyey. Waxaan ku iri qaybna noola xiray gabdhaha. Maamo aan saddex maamoana tababari jireen oo banooniga basketkaana bari jireen, faawulkiisa, wixiisa, qaabka oo loo waxeysmo maamooyinaana bari jireen. Markiina la xareeyey oo dhar noola keenay oo qalabka sportska noola keenay oo geedihiisaan lagu dhahay noola keenay oo waxaan ku iri oo meesha aan ku xareysannahay inta waaye, qaybtaas kalena wuxuu leeyahay meesha lagu almiiteynayo. 18 maalmood markaa meesha ku xareysneen, marka wiilal oo ayagana waxaa xareysan oo basketka oo heegana xareysan. Marka maamada waxay sameyn jirtay, maadaama wiilasha ay naga physical fiican yihiin oo markii meesha aan kasoo baxnay, marka waxay sameyn jirtay shan oo gabdhe iyo shan wiil ee marmar isku dhex dari jirtay. Markaasay dhihi jireen dheela abaaheele. Maxaa ku taqaanaa barka basketka, asxaabe? Wuxuu leeyahay hadda kubadda cagta markii la dheelaayo, hadda markii garab wararka oo saan kale usoo xaroordo oo waa ogtihiin faarka hadda gacanta banooni haddoo ku dhac penalty la iska dhigaa, soo maahan? Saanaa loo xirtaa gacmaha. Marka basketballka asagana xirashadiisa waxaa waaye kubadda waa lagu soo balaajeynaa, dhag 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 aa lagu siinaa, saddex qofaa geesaha ka taagan. Marka kubadda lagu soo balaajeeyo saanaa lagu dhahaa. Marka meesha kubadda cagta oo ka ahayd inaad saan ay ka dhahatid, saanaa dhahanaya. Marka basketka waa xeerta, micnaa difaaca ku jirtaa. Marka kubadda qofka markuu saas oo kusoo dhaho, waa inaa gacmaha saasaa dhagataa, faraha inaa saas soo dhahdi maa, saasaa kusoo dhaha ani. Marka moogtaa, marka wiil oo maaw la dhaho oo isagana oo meesha ka tirsan, kaasaa horta mustaqbalkayga iiga dheelaa ku dhaha, maawow adiyaa taa igu dhigtay. Abaahele marka gacmaha saa ee ku dhahday oo kubadda kasoo ceshtano, difaaca waa ka baxay. Marka mao caadigaa saa iskaaga dhaa ka dhahaya maahane, kubad xoog ku socoto basketkana saana loo tuuraano oo xirf igu soo siiyey. Intaas sideedda horaa tufi lahay. Marka alla waa kugu soo socotaa la yidhaahdo, saasaa iska dhahay. Fartaan faryaraydan inaa arkaysiin in kale ma dareemi kari, ilaa halkaas way ijeexan tahay fartaan, halkaasay igashay saaxiibayaal. Gacantaana halkaasay iga jabtay, meeshaasay iga jabtay. Isbitaalaa lii geey, waa lii daawey. Waxaan ku yidhi gabdhihii, waxaan ku dhahay meeshay ka baxeen 2 bilooda dhakhtar ku jira, waa kasoo bax, gurigaa la ii keenay. Aabay wuxuu dhahay wax basket aadaysid oo Ilaaha abuura ma jirtee, shaqa la-aanaa ku haysee, joog gurigaan badarkaa ka cun, wax aa basket aadays male. Gabdhihii basketka iska fiirsanaa, maalin meesha waa tagaa, kii oo gacanta iga jibi waa arkaa, wax ku dhiirigelinaya male, wax ku dhahayo male, waa kusoo laaban kartaa, waa fiicnaatay. Ala Afrika, Afrika caadi maaha. Marka intaasaa idinka dabageynaa waata asxaabey. Sheekadan oo kale hadday kugu dhacdo, qaybta commentiga waa kasoo hadli kartiin. Marka waxaas oo dhan waxaa kaaga daran guryihii dhalooyin ma taala. Ciyaaraha jiro horyaalka Premier League 2012, 2013 karkar waayo. Waxaan kuri guryihii dhala, guri walba dhala ma taalo. Waxaa kaaga sii daran Berbera Santana markaas dhamaatay ciyaar iishid qofkaa dhahay waaba kula yaaba, adoo kula yaaba. Ani saasaa iga soo hareyso, shibaa iska dhihi jiray. Gool FM markaasaa la furaa, aa ka dhegeysan jira marmar markii Manchester City oo kale ay dheeleyso oo Mancini iyo waxaan ku iri ay ciyaartooy markaas joogaan. War Ilaaha yaab ii keena asxaabay. Intaasaa idinka dabageey maantay. Muuqaalkan like iska saara. Wallahi inaa wax been idiin sheegin aan ku dhaha, run ee sheekadaasaan igu dhacday. Peace and love.